Dhammaan dadweynaha maanta fagaarahan isugu soo baxay ee carruur leh, ee haween leh, ee ciroobo leh, ee sheekh leh, ee shariif leh, ee laga yaabo 2 maalmood inaanay seexan oo hurdo dhinac dhiganay hawsha qabanayeen, ee cadceeddaa u taagan, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye iyo magaca murashaxiintaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Abaalkiina ma gudi karno hawshaa noo qabateen iyo soo dhoweyntaa kalgacalkaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye ee bariya galbeed dalkoo dhan maanta cadceeddaa taageerayana, waa u mahadnaqayaa dhammaantood. Walaalayaal, maanta halkan aad isku timaadeen iyo cadceeddaa taagantihiin iyo dadaalka waxa u muujiseen, farriintaadna farayseen waanu qaadanay. Farriintaadna faraysaa waa maxay? Waxaa kow ka ah in la helo dowlad dalkeeda u horumaraysa. Waxaa ka mida farriintiinna in la helo sinaan iyo cadaalad Somaliland oo dhana. Waxaa ka mida in aqoonta hore loo mariyo, dhalintana shaqala'aanta looga dadaalo laga saaro. Reer Boorama waxaa u gaara waddada isku xidha Lawyacadda iyo Boorama. Waddadaa intaan ka soo maray way yar tahay dhalinyarada ka jeegta inkaan soo maray. Intii aan noolaa noloshayda 30kii sane hore maray, meel baa Ceeshacadda, Feedhaweyn, Xariirad, meel anigii hooyaday aanu gaadhnagula jabin oo annaan maalmo fadhiyin ma jirto amaanta nagu ridin. Dhibta ay leedahay iyo qoriga la tumiyo baabuurta waxa ku dhacana waa naqaanaa. Cashuurada yara toqoshiyo udhaxaysaa Saylac ayaanu habeena seexanayna. 30 sanaan maraayay ilaa anigoo carruurnimada iyo maskaxdada ku saabsan tahay. Waxay noo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo waddadaa inaynu samayno ayaa laydiin ballan qaadayaa. Ma aha cod baanu kaga doonaynaa reer Boorama, ma aha qarankaa u baahan dhibaatada leedahay baanu ognahay. Ma aha wadda Boorama ay leedahay Boorama sariya Saylac, waa qaranka. Ummaddu inay isku xidhantaa wanaagsan. Haddii Ilaahayna qorshe ayagu wuxuu yahay ta Saylac ka soo bilaabtay Boorama martaa, Ceergaabo inay ku xidhantay, Badhana guubtay, xadka gaadho. Inuu dalku isku xidhmo weyn dhinaca waddooyinka, dhinaca maskaxda iyo dhinaca is-aaminaadda, taasaynu ku xisbiga ku hogaaminaynaa oo farriintiina ka muuqata halka fadhida. Waxaa kaloo farriintiina ka mid ah Boorame waa magaalo buuraleeya, xadkiina uu ku dhow yahay, khayraadka xagga baddu ka xigaa. Intaasoo waddaa ka dhaadhacda buuraha Jiibto, taa Calexaydh, ilaa iyo halkaa wad, ilaa iyo taa way ku dhaadhacaysa. Walaalayaal, kolba dhaqaaleenu siduu yeelo waa khasab in Boorama loo furo waddooyinka xeebaha. Taasi waxay ku xidhan tahay wadajirkeenna iyo in reer Booramow haddii dhulka abaaroobay oo roobka yaraaday oo xoolihii ay sii yaraanayaan, waxaynu u baahannahay inaynu khayraadka badda iyo ka buuraha doonano. Farintaanu iska qaadayno ku heshiina waxa weeye dhulka qarankaa leh, khayraadka qaranka xukuumaddaa soo saarta, waa inaanay dhicin sida meelaha qaarkood ka dhacda. Markale khayraadku soo saarno betrool, macdan, haddii aynu afar nintedsana waa meesha iyadoo qori nagala hor yimaadaan, dee hore mari mayno. Walaalayaal, Boorama waxay hogaamisaa ilbaxnimada dalka. In ay ilbaxnimada dalka hogaamisaan oo Saylac ka soo jeedaan iyo xadaaradii foyada waxaan idinku sheegayaa, xalay markaynu soo baxaynay dhalinyarada Hargeysa waxay sameeyeen wax foolxun, waayo waa badowga Hargeysa oo laisu geeyo. Shirka intaa leeg baa isugu timaadeen oo xalay kii Wadani ahaa iyo kii Kulmiyaha idinkoo walaala ah ayaa fagaalaha isugu soo baxdeen. Dhalinyaradii Hargeysa xalay waxay sameeyeen ceeb aanu ku cambaarayn manaan ka aqbalayn. Guddoomiyaha Wadani, xisbiga Wadani, murashaxa gurigiisa ay shiideen. Waa badownimo, waa diidannahay, waa ka soo horjeedaa, aqbaliba mayno. Inanka calaamadda Kulmiye sidee Kulmiye ah nabad baan ku ogahay. Walaalayaal, min fadlakum duruusa maxnaa udhiga dhalinyarada irfaca reer Hargeysa ee madaxa shishiidaysa. Intaasaa ceeb ugu filan iyagana. Xalay laba aad bay isu shiideen, dhinaca bariga Hargeysana xafiisyada Kulmiye shiideen. Waxaasina waa ceeb iyo badownimo. Dimuqraadiyaddu sidaa ma aha. Idinkaanu idinku bogaadinayna maanta fagaaraha magaaladanu buuxiyey nabaddaa ku soo baxdeen. Kuwa Hargeysana cashar boo dhigteen. Maadaama aad dalkan maxnimada ku hogaaminaysaan, waxaanu idinka rajaynaynaa qaranka marka aynu bilowno in aynu qodanno ama macdan Ama badda kalluun u baxno inaynu dhammaantan gacmaha isqabsanno. Ma aha mid la isku dhacayo, ma aha mid la boobayo. Waxaynu ku shaqaynaynaa dawlad hufan oo transparent loo arki karo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ree Awdal iyo Boorama maanta waa mahadsantihiin iyo dhammaan dadka taageero dhammi. Waxaynoo ballana xil baa ina saaran. Hadda Awdal aad ahayd maqasho, maanta tijaabaaynu ku jirnaa. Haddaynu nahay Somaliland gobollada galbeedka, xil baa ina saaran ku yar iyo ku weyn. Xilkayna saaran waxa weeye waa kow, laba musharaxoo madaxweyne ku-xigeena ooy labaduba Gabiley iyo Boorama yihiin waa kow. Somaliland oo dhan waxay naga ree waxay eegaysaa saynu waxu maamulno. Soomaaliya oo dhan waxay eegaysaa hoggaaminta galbeedka. Yuu xilku sii saaran yahay ree Boorama, waayo aqoontii baa sheegateen, ilbaxi baa qaadateen. Somaliland baa lagu asaasay. Calanka Somaliland Muraad Xuseen Cabdalla Xuseen baa sameeyey, gurigoodu halka yahay. Heesta qarankana waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Shirku weynaana xagga lagu qabtay Sheekh Cali Jawhar, soo ma aha? Barakada Sheekh Cali Jawhar baa raaciyey, soo ma aha? Maantana maxaa idin fuulay? Galbeeda waladarku waxaa dhiiqdaan, soo ma aha? Soo xalinama saara. Dhammaantaasaa inoo nabada waa nabad iyo cadaalad iyo dawlad hufan iyo waxqabad baynu ku shuraakoobaynaa. Caaya tugsigiina waa naga ceeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.